أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaar iyo asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahad leh mar kale hawadan uu kulmay noo saamaxay inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinka aan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalahayga cusub janalka subscribe-ka ii saari, aad iyo aad idinka mahad celina, idin soo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin aada u wada mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba ay garab taagan tihiin, waa idinka mahad celinaa. Idinkoo isku duuban waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyay inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan isku soo dacoono. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo, dhibaatada iyo musiibada dhacaysana Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Waalidiinteena geeriyootay iyo walaalahaba Ilaahay waxaa uga baryaynaa qabrigooda inuu waasac uga dhigo, naxariista jannana Ilaahay uu siiyo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaya Ilahay waxaa uga baryaynaa caafimaad sariic inuu siiyo. Guurdoonka dhalinyarada Ilaahay waxaan uga baryaynaa guur xalaal qabow ay ku degaan oo aysan ka qoomameynin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Qof walba meeshuu ka ooman yahay muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay dhammaanteen hana wada siiyo. Hadduu janalkayga subscribe ku ahayn saaro. Safarkan aad u dheeriyay, subax walba waa muuqaal hor leh oo mucjisadiisa wato. Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaro janalka subscribe saa noola socotid, safarkan aa uga qayb qaadatid, sahay kugu filanaa u baahan tahay iyo sabar insha Allah. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Sidaa ujeediin muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago bishii November ee lasoo dhaafay. Waxaa xasuusatiin baraha bulshada inuu aad iyo aad maaragtay u qabsaday wiilkan Soomaaliyeed ee iska soo dhigay gabar, soo xirtay maaragtay dharkii dumarka, xamuurado, bootar, balaayo, qashin oo dhan intuu maaragtay isku soo hagaajistay, dhahaay halay caawiyo, naaso soo samaystay. Ee qof walba qofkiisa ma dhumo mogta, dadkiisii iyo eheladiisii iyo maaragtay sokeeyihiisii oo arrintaas ay u cuntami waysay, waa tii arrintii ay fashiliyeen oo ay yireen wiilkan wiil waaye, gabarnimada ummadda Soomaalida ku dhacooyaa, uu ku qaraabanayaa, ha laga qabto, iska celiya, ogaada. Sidaas daraaddeed loo fashiliyey. Waa tii lasoo bandhiga isagoo xataa saldhigga joogo oo Nairobi dharka dhan laga dhigaayo oo naasihii beenta iyo wixii uu soo samaystay. Yaa la aaminaa waatay arrinta ahayd oo barihii bulshada dhan uu qabsaday. Kadib muuqaalka aniga aan kasoo sameeyey wuxuu ahaa mar kasta aan ku cabirayay, yacni dhalinyarada markay ay wax sameynayeen, ilaa qaliilan in yar maahane inta kale waxyaabaha ay sameynayeen inay waalidiintooda ay maaragtay raalli uga yihiin. Haddii uusan subood xooggan haysanin qofka dhalinyarada ah si uu ugu kaco wax fal oo aad u xun, way adag tahay. Mararka qaarkeed hooyooyinkaa subood siinaya iyagoo markaas aabihii garab ku riixaayo, xusul gelinaya. Mararka qaarkeed yacni hadduu hooyo meel kula nooleen, dad kaloo ehel iyo qaraabo u ahaa subood siinayo. Ani marka muuqaalkayga wixii aan kusoo duubay waxaan dhahay wiilkan inuu gabar iska dhigo subood aad u xoogan u haystaa, garab aad u xoogan wuxuu ka haystaa ama dadkii dhalay ama dadkii ehel u ah, ciday noqoto ha rabto, ama dad waaweynoo isaga ka waaweyn ayaa maskaxdiisa saaran kula adeeganayo inay lacagta ka qayb ka qayb u kala qaataan. Muuqaalkayga saasaan ku duubay. Hadda maxaa soo baxday? Muuqaal oo wuxuu duubay maaragtay waraysi oo dheer ayuu soo geliyey oo laga duubay daraad. Muuqaalkii waa daawad, wuu isoo gaaray. Muuqaalka waxaa lagu sii ballan qaaday marka in hooyadiisa la keeni doono, iyadana ay waraysi bixin doonto. Waa sugay marka, ma soo qaadanin muuqaalka. Waxaan sugayay inay hooyada soo hadasho. Hooyadii ayaa haddana waraysigeedii xalay la soo geliyey. Wuxuu soconaa 57 daqiiqo iyo wax la socdo. Hooyada intaasoo dhan ay hadlayso wiilkan ayay waxay u samaynaysaa arrimihii uu samaynayey ina iyada ay ka dambaysay, duruuf ayaga haysatan uu u samaynayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, howlahaas ayaa maanta jiro. Yacni waalid wiil isaga uu dhalay ku dhiirigelinaayo wax walba ee uu samaynayo. Arrin sahlan miya in qofkan uu dumar yani iska dhigo, inuu mutashaabihaadka uu iska dhigo oo raganimadiisii uu ka tago, dhar la xirxirta keliyuu ahaa iyo yacni wiilkayga qaniis ma aha iyo wiilkayga maaragtay waa la ceebaysanayaa. Bal yaa ceebaysanaya wiilkeeda? Iyadaa intay usoo labistay, xamuurad usoo marisay, ku taageertay, garab ku siisay, ay tiri hooyo sidaan wax noogu raadi. Hadalkeeda waxaa ka muuqdo wax raadinta markaas la raadinayo in baabuur la rabay in lagu gato, oo lacagtii waxay tiri iyadoo aynoo dhammaystirmin oo aan rabnay inaan baabuur ku gadano Ayaa nala fashiliyey. Dadkana fashilinayan waxaa waa wiilkan aabihiis iyo maaragtay caruur oo naag kaleenta ay u dhashay. Anaga waa dhibana. Iyadii hadda waxay isdhigaysaa booska victimka. Waa hooyad daalimad, wallaahi hooyad aad u xun, waa hooyo aad u xun, beenley ah. Intii muuqaalkeeda aan daawanayay keliya waxaan ka rumaysta, waxaan ka arkay wiilkan anaa dhalay. Wax kale oo hadalkeeda run ka eh ma jirto. Yacni waxa ay ku hadlaysa, walaalayaal, ma loo adkaysan karo. Dhalinyaro kastoo marka dad dhacdo, dhalinyaro kastoo maaragtay dhibaato samayso, war adduunkan maanta ilaahayowna badbaadi, ilaahayowna xifdi lagu jiro oo maaragtay dhalinyaradii ayagaba ay u kala cararayiin inay korkooda ay bedelaan, wiilkii gabar uu iska dhigo, gabadhii ay wiil iska dhigto, qoomuluudkii, qashinkii, balaayadii, wixii oo dhan maaragtay ay xoogan yihiin oo ay xawaaro ku socdaanoo ilaahayowna badbaadi lagu jiro, ayaa iyadoo Nairobi joogta calaa hunguri hunguri oo meel kasta ay ka heli karto. War haddii aadan wax qaban karin oo aadan shaqaysan karin, hataa jidkii inaa fadhiisatidaa gacanta taagan kartaa, waa tuugsan kartaa. Ninkan xooganoo maaragtay qanjiis intaan ay dhan yihiin, hadduu jiran yahay iyo hadduu fiyow yahayba, yacni qof wax uu liqa waayey ma jirto. Marka waxa ay samaysay wallahi wax loo adkaysan kara ma aha. Iyadii indhaha lasoo cadoo waxay ku tiri maaragtay aabihiisa ay soo dhibaateeyey, historygii iyo taariikhdii iyo wixii ay soo martay, all of them waxa ay sheegayso dhan wallaahi 0.1 xataa runka ma ah. Beenta meesha ugu weyneed. War jiranaaw, xanuunka Ilaahay wuu ku keeni karaa, yacni imtixaan waad mari kartaa oo wiilkuu kaa xanuunsan karaa, adiga waa xanuunsan kartaa, laakiin intaan inaad diintaada yacni ay saas daciif u noqoto, iimaan la'aankaas ay kugu dhacdo. Yacni waxay leedahay Ilaahay dartiis ayaan maaragtay arrintan aan u samayn. Waxayba garanaynin aan umalaynaa Ilaahay dartiis wixii ay, oo waxay leedahay maaragtay walaal melihi, waalid melihi, nin xunaa ay guursaday. Maaragtay waqtigan xaadirka ahoo intaan ilmahaadii ilmo ay sii dhalaayiin, gabadheeda waxaa lagu qabaa Gaalkacyo, ilmay leedahay. Waxay leedahay wiil weyn oo wiilkan ka weyn, kanaa ugu yar. Markaasay waalid hadda u shalaynaysaa oo maaragtay waalid mayst. Waalidka waqtigan adiga ku dhalay aduu kuu baahnaan lahaa hadduu noolyahay. Waxaa maanta waalid uga baahnaan lahayd maxay tahay? Subxaan Allah, walaalaa ila dhashay Americay ku nool yihiin, imaramaa labada qofood qofkii wax lahaa maaragtay weyn kana. Maya, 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 maya. Arrintii oo dhan dunuubtii ay galeen iyada iyo wiilkeeda waxay ku qarinaysaa, ay ku dabooleysaa inayba ayaga hadda victim yihiin, ay dadkii la dulmiyey inay ayaga yihiin, inay maaragtay tahay hooyo muxuu ahaay lasoo dhibay. Adoon wiilkaada irsaaqad ku raadsanin inaad ka bedeshid maaragtay qofku ahaayoo dhan, wax ma warsan karin miyaa Soomaalida? Sida maantaba aa u calaacalaysid, aa u warsanaysid, aa u dhehaysid walaalayaalow waana la ceebaysanooyaa, waana la ceersanooyaa, waana la dhibaataynooyaa, wiilkaa la iga dili rabaa, waana la xiray, waana la dhibaatay. Haddaba dhibkaada waa soo gudbisatay markii hore adoon arrintaasoo dhan samaynin. Maxaa kugu kalifaya inaad maaragta usoo labistidood, dhar usoo xirtidood, naaso usoo samaysid? Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wiilkan aabihiis wuxuu ku nool yahay magaalada Muqdisho, Madiinuu degan yahay layiri. Nin wax haysta waayo oo maaragtay caruur badanna dhalay. Iyada marka bahdii ugu yareed waa sida maaragtay waraysiga hore wiilka uu ku bixiyey. Yacni wuxuu leeyahay aabahay 18 naago ilmo ka dhalay, haluu meel ku ogyahay malahan, hooyaday asaa sixray, wuuna sixray. Iyada waxay leedahay gabar aan dhalay oo 1 sano iyo 3 bilood jirto asaa maaragtay iga dilay, sunuu iga siiyey. Kadibaa aniga gurigu ka cadhoodow i dilay. Markii aan ka tagay ee aan soo laabtay, maxaa gabadha helay markaan dhahay, uu idhahay waaba soo degdegtay adiga, haddii aad soo daahi laheed maba kusoo gaari laheen. Ma uu ku faraxsan yahay inuu gabarta iga dilo. Kadib wuu i dhibaateyn jiray, wuu i dili jiray. Cunugta wiilkaanay kasii weyneed, history kale iyo maaragtay dhibaatooyin oo wiilka aabihiis ay ka sheeganayso, waxaasoo idil inuu caloosha ay ka bararsan tahay, inuu maaragtay aabbaha wiilka dhalay oo iyada sixray. Yacni wax aan la yaabay adduunka inta aan maraayo noolaay, qof qoftaan ka been badan weligay indha ma saarin. Haddaan idhaa dembi igama soo gaarayo. Beenta hadalkeeda midba midka kale kusii tilaalaysaa, sidai hadalka u samaynayso. Waxaana baday inaan maaragtay aan dharkan iyo wiilkaan naasahan iyo waxaan oo dhan aan usoo xiro, duruufaana baday. Ma duruuf kugu kalifi kartaa jirta wiilkaada inaad wiilnimadiisii bedeshid? Nin weyn waa, ilmo yar ma ah. Hadduu xanuunsan yahay iyo hadduu maaragtay fiyow yahayba, duruuf ku gaarsiin karta inaad naag iska dhigtid ma dhici karto, mana jiri karto. Duruuf kastoo ku hayso yaa ku yiri diintaada maaragtay qaaraa u ololeynayo maaragtay Allah run waaye. Baahida dadka dhibaatay marsiisaa. Soomaali oo dhanaa dhibaato soo martay, Soomaali oo dhanaa baahi soo martay. Maxay tahay diin yaridan iyo maaragtay Nairobi hadda ku nooshahay?
Haddii ka war qofka Yurub iyo westernka uu joogi lahaa, waxyaabahan oo kale la yaryaraysanaa. Marka horaa dhalinyaradii lagu taageeraa wax kastoo ay la yimaadeen. Hooy, haddii aan saas sameey ka waran? Hooy, haddii aan naag iska dhig ka waran? Ha, haddiiba lacag aan ku helayna sameey. Hadhowey marka hooy lacag ka sameey keliyaan ku dhahay, hooy filan keliya ka sameeyaan ku dhahay maahane maanaa raalli ka ahaa. Markii tala faraheeda ay ka baxaan oo yacni hormoono iyo balaayo iyo qashin qofkan inuu qaato. Hadda yaa og waxyaabaha wejiga ka haleynayo oo dhan hormoono lagu daldalay oo in naasa laga soo saaro oo yacni la raba miya? Wax kaleento uu sameeyey maa jiro. Maxaa ka warqabtaa inta uu kula wadaagaya, intuu kula wadaagayn inaa ka badan. Baabuuraan rabnay ku tiri inaan gadano, lacagtii baabuurkaana loogu dheganaa. Intii maaragtay arrintan noo suurtagelinoo xoogaa lacagtii ay naga kala dhiman tahayba waana la fashiliyey oo maaragtay waxaana fashiliyey ninka asaga dhalay oo xasid nagu ah oo maaragtay annaga aan na arki karin, aana ceebaysanayo oo na daba joogo. Wiil walaalkiis ahoo wiilkan adeer ahuu nagu soo diray. Wiilkii ninka adeerkaa wuxuu leeyahay inaan dilo ayaan maaragtay lacag la iisoo siiyoon u imid. Bal arag, adeerkiyaa wuxuu dhahaa waxaan u imid gurigan markuu noo yimid ay tiri, isagoon ma oolna meel nagu ogeen. Markuu noo yimid wuxuuna leeyahay waxaan u imid gurigan inaan wiilkan dilo, lacagaa la igu soo siiyey, qof kalena sooma siininay tiri, oo cunugan aabihiis, wiilkan aabihiisaa soo siiyey oo soo yiri bax soo dil. Wuuna ceebaysanaa, meelaan cag dhigna malaha, meelaan degna malaha, waana la raacdaysanaa, waana la ceebaysanaa, wax walbaa maaragtay naloo soo bandhigaa. Marka walaalahayna waxay wax ii siinaynin waxa waaye labada walaalo kii lacag lahaa weyn. Qof kastoo turfatooro ahoo mashaqayste ah afaarahaasuu ku qaraabtaa. Labada walaalo kii lacag lahaa weyn. Qofkaas markuu lacagta samaysanayay waa joogta adig. Haddii imtixaankaada dhinacaas u noqdo, dhinac kale ka shaqaysan kartidaa badan. Marka walaalayaalow, yacni waxay tiri qof kastoo aan la falgalo, ninkii ilmaha aan u dhalay, walaalihii ila dhashay, maaragtay ilma adeertii, eedo, abti, qof kasto, ninka walaalihiis, ninka ilmaha uu dhalay, yacni qof kasta i neceb. Qofkay shaqana dhex marto, qofkii maaragtay i arkoo dhan waa lay neceb yahay, waa la i dhibaateeyaa. Marka lima arki karo, xanuunkaana lagu nacaa. Waa kasoo cararay ninka siduu ii dilaayay, uu ii garaacayay. Waxaan imid muxuu ahaaye Kaaraan, haddana waa ku noqday. Markaan ku noqday dadkayga markay yimaadiin, wuxuu dhahaa inuu camaamad madaxa ku xirtuu is oysiinaa ninka oo inuu isku ridaa. Markuu baxo, naayaa awalba wacilaa ahayd, maaragtay dad oo lagaaga cabsada ma lihid, uu idhahaa shalayaa kugu daray, maaragtay qof aan dad lahayn ma jiree, adi dhulka kama soo bixine, ma dadkaadoo dhan kulligood waxay isku raacayiin inaad maaragtay ninku dhibaataynayo lagu yidhaaho adaa maaragtay aa qaldan asaa saxan. No, wixii la arkayaa meesha jiro. Hooyo haddaba u bareertay inay wiilkeeda dhibaatadan ku samayso, maxaa is leedihiin marka dadka kale la dhaqankoodii, hadday ehelo noqdaan, hadday walaalo noqdaan, hadday qaraabo noqdaan, haddii ninkii qabay uu noqdo, macnaha waxaasoo dhan ay barihii bulshada ay la soo fariisatay iyadoo leh maaragtay duruufaa noo geysay inaan wiilkayga naas u sameeyo oon maaragtay gaf iyo dhibaato uma samaynin, waxaan u samaynay si ay maaragtay arrintan noogu samaysmato, waxbadsina nagama aheen. Qof aan waxbadsi raadinaynin raganimadii Ilaahay uu siiyey, yacni iska tirtire, naaso samaysee, xijaab xeree, bulshadii qayaan. Bal arag, Ilaahayay isku dayday inay qayaanto, Soomaalidii iyo bulshadii islaamka aheed oo dhan ay isku dayday inay qayaanto. Haddana waxay ku leedahay maaragtay dharkaas waxaan u gashanay Ilaahay dartiis. Maba garanayinba markaan dhahayo waa yacni ummadda Soomaaliyeed wallahi badankood diintaba lama baro, rafaadka iyo dhibaatada haysta. Waxay ku tiri ninka wuxuu samayn jiray dadkayga markay yimaadiin intuu ooyin isku rido maaragtay qof ii roon camal iska dhigaa. Markay baxaanna anoo fuuq baxaayo daacuun igu dhacay, lugtuu isoo qabtay, wuu isoo jiiday bannaanka i keenay, jaaduu soo qaatay, meeshuu ku qayilayay, macnaha ninka ay ilmaha u dhashay iyadan meesha ku fuuq baxaysaa, waa shubmaysaa habeenkii oo dhan, waa habeenkii oo dhan meeshaan ku shubmaa kuta maaragtay waa fuuq baxaa daacuun calooleeda ihaayo. Kadibaa waxaan sameynaa meeshaan ku rafanaa, asigana jaadkii cunaa, wuu qayilaa. Markii waaga uu soo baryi rabay daf wuu ijiiday, guriguu igeliy, faleeboo igu taagay. Faleebada diyaar waaye, ninkan xididka wuu yaqaanaa sidii loo maaragtay faleebada loogu suraayo, all of them wax walbaba asaa yaqaan. Beenteeda le say u weyn tahay, subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda waxay ku leedahay marka annaga yaana la faquuqaa, annaga yaana la ceebaysanaa, annaga yaana la daba joogaa. No, Soomaalida waxaa la bartay hadba qofkii ilintiisa ay sii dambayso unbaa maaragtay lala waxeynaa. Horta qofkan dembigii uu galay maa lagu qaado? Yacni kowga hore waxaa loo baahan yahay in la yidhaaho dunuubtan aan gasho waay, maxaa keeni kara inaa gaajo iyo dhibaato iyo xanuun iyo waxay rabtaa ku hayaane inaad maaragtay wiilkaada aad naag ka dhigtid? Maxaa keeni kari? Maxaa raalli uga ahayd? Maxaa kugu kalif?
Inta adiga maaragtay aan lagula ooynin oo wax lagula qabanin, maxaa kalifa arrintaas? Cid isweydiinaysa oo ma jirto. Iyadiyaaba hadda lala oynoyaa oo waxaa la leeyahay Allah, hooyo Soomaaliyeed oo maaragtay dhibaataysan oo wiilkeeda uu dhibaataysan yahay, wiilkan propaganda iyo maaragtay inuu shaqeysta iyo sokor dad qabo maalin kastaa la arkaa. Soomaalida ma si keliya sokor qabo, dad fara badanaa sokor qabo, dhalinyaro fara badanaa sokor qabo. Joogoo ka dhacaa, qofkii arka wuxuu dhahaa wiilkan waa cabsan yahay, ma maaragtay sokortiisii markay dhacdo waxaa la dhahaa waa cabsan yahay. Maxaa keeni karo meel isla gelin karo? Aabihiis markii aan waco wuxuu leeyahay wax aan u qaban karo iyo waxaan u samayn karo malaha. Intuu horta uu waraysan lahay uu dhihi lahay aabbow maxaa kugu kalifay inaad naag iska dhigtid, aabbow sida adiga aad raalli uga tahay aabbo ugama noqonayo raalli wiilkiisoo xijaab xiran inuu ka arko barahan bulshada oo maaragta naag iska dhigaayo, wax yaray la tahay iyada. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Ma waraysanayo kuto oo aabihiis ma dhahaayo aabbow maxaa kugu kalifay marka koobaad inaad maaragtay naag iska dhigtid, inaad dharkan xiratid. Ee wuxuu sameynaa maaragtay horeyuu dad uga soo dalbaday in la dilo, in wiilkii la iga maaragtay torreeyo ayuu soo dalbaday. Ilmaha isaga uu dhalay oo aabbaha uu dhalayna waxay noogu karan yihiin si khayr caadi ahoo mar walba waxay raadinayeen annaga dhibaatadeenna, oo waayo maba nala ogaan lahayn oo lacagta baabuurka in yaraa nooga dhinneed markii aan maaragtay ku aruursanaynin inuu wiilkan naag camal uu iska dhigo. Ee gabarta la dhalatay aabihiis uu dhalay waa ay qofta fashishay oo arrintan dhan banaanka soo dhigtay. Wallaahi waa ku raacsanahay gabadhaas iyo walaalihiis iyo maaragtay aabbihii dhalay, yacni inay raalli ku noqdaan sidaa adiga raalli ah ku noqotay qalad waa, ilaahayna wuu maaragtay kula xisaabtami lahaa. Yacni walaalkaayo aa u jeedidoo barihii bulshada naag ahaan uga qaraabanayo inaa adigana aamustid. Hadda waxay ku dacwoonaysaa maxay u aamusi waayeen intii maaragtay lacagtana looga soo dhammaystiri lahaa oo baabuurkaas aan gadan lahayn oo hooshana isku dubadhici laheed oo naagnimada aan ku qaraaban lahayn, waay ay noo fashilinayiin maadaama ayaga ay waxna siinaynin. Oo wiilkaa markii uu yaraay xataa anoo Soomaaliya aaday oo dhaxal maaragtay raadsanayo Gaalkacyo ka tagay, warkeedana saasuu iskugu dhex rufaaqan yahay. Been all of them wax aan ka qaato waan heli waayey. Intaas 57 daqiiqo soconaya waan fiirsaday inaan fahmaan oo rabo. Waa hooyo beenley, hooyo daalimad ah, hooyo mujrimad ah, hooyo yacni risaaqadii iyo nolosheeda ay ka gashay in wiilkeeda bulshadii Soomaaliyeed iyo macal Ilaahay maaragtay uu ka cabsan waayo, ee uu Ilaahayna ka cabsan waayo, ummadiina uu ka xishoon waayo. Xamuuraday usoo marisay, dharay usoo gelisay oo dumareed, naasay usoo gelisay. Markaasay tiri orod noo qaraab. Haddii ninkan hadda Yurub uu joogi lahaa ama maaragtay hataa uu yacni niman kale uu u keeno dhihi lahaa hooyo ninkaana i qabo, hooyadan raaliya ku noqon lahayd. Ha hadhow celada marka balaayaa igu dhacday, intee la iga gaaray, intee iga maaragtay, intay marka hore saan ay raalli uga noqdaan wax walbo loola yimaado dhalinyarada ay ula yimaadaan. Waan sheegay nin kastee socdee dadka dhibaateynayo hooyadiis raalliyay ka tahay. Magaalada Muqdisho waxaan xasuusanaa intay dadka dhacaan, intay dadka dhacaan, yaah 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 la yidhaaho laga cuudu bilaysto ayaa marka dambe markii la dilo ay dhihi jireen xalayna mamalyana, yacni cawadana mameeda. Maalinta hore lacagta uu soo dhacaayo raalliyay ku tahay, waa loo keenaa, waa loo keenaa. Yaaqay hooyooyinka Soomaaliyeed oo qaarkiin wallaahi Ilaahay ka cabsada oo maaragtay nimanka adduunka dhacaayo, baabi'inaayo, dadka dilaayo, xabadaha soo saarayo, yacni maanta dhan weerarka sameynayo, dadka dhibaateynayo, lama dhihin naartay u badan yihiin. Naagaha maxaa la yidhi naartay u badan yihiin? Ilaahay qur'aankiisuu noogu sheegay walfitnatu akbaru min alqatl, walfitnatu ashaddu min alqatl. Fitnada ayaa ka weyn, fitnada ayaa ka adag dilka, sababtoo nimankii dhiig daday dilaan 10, 20, 30 ayuu hal mar dilaa. Naagiyaan u badanaa layidhi naarta. Fitnadan waa isaanoo kaleenta ay kicinayeen. Ninkii ay celada maaragtay lugta intuu i qabto i jiido, markuu waagi bari rabo gudaha i geliyo ayuu faleebo igu daa, faleebo i gelinaa oo maaragtay faleebadii igu suraa, faleebadii igu socotay dadkayga imaanayiin. Hadhow waxaa la idhahaa Luul ayadaa gardaran, Luulaa la yidhaha magaceeda, wiilkan Mascuudaa la yidhaha, Luulaa gardaran, ninkeedu wuu fiican yahay. Markii maaragtay dadkii ay tagaan oo dhahaa dadkaada yah wicille walba aheede saan la iskugu oo oysiinaa dadkaada, kadibna markii ay kaa tagaan saanaan kuu jagdhabaa oon kuu garaaca oon kuu dilaa, jeydalo inuu isoo qaato i garaaca, aan ka cararon ilmahaan yar yaraan kala orday. Saddex waaye, gabar Gaalkacyo lagu qabo iyo wiil kaleentoo u shaqeeyo iyo wiilkan gabar kaloo oo sanad iyo 3 bilood jirtane aabaheedaa sun iga siiyo iga dilay tiri, anigana asaa i sixiray oo calooshayda hadda way buurantaho wuxuu i siiyey tiri oo maaragtay aan u heestaa oo sun ah. Markaasuu igu farxay markii calooshii ay i barartay. Gabadhiina hilibkeeda wuu turturaye, Gabadhan kaala duug markii la yidhi, dadka u geey, dadkii duugaya ha duugaan uu i dhahay. Kadib aan kasoo cararay oon Gaalkacyo imid. Gaalkacyan oo ka shaqaysanaayo oo dadka dharka u dhadhaqaayo oo maaragtay ayaa wiilkii weynaay waxa uu baabuur ku dilay wiil kaleento Daaroodo reer Baciidiyaan. Kadib aa la yidhi aabihiisna sii nambarka. Markii aan siiyo wuxuu yidhi dhammaystira isagane dila, wax uu ii yahay ma jirto. Kadibaa maaragtay aan baryay dadki. Markaasaa wiilkayga 7 bilood soo xirnaa, waa la soo deeyey. Xamaraan ku noqday, dhaxalaan doontay. Dhaxalkii markii aan doontaa haddana eedadey iyo adeerkey iyo gurigoodii markii aan tagaa meel jike ah aa lii seexiyey. Gurigii aabahey aan marti la iiga dhigay, gurigii aabahey oo dhaxalkiisii aan raadsanayay ayaa maaragtay haddana la i dhigay jikada in la seexiyo. Saddexda waqti ay cuni jireen ayaga. Waxaa markii hore markii dambe laga dhigay ani markii aan tagay in laba waqti le maaragtay cuntadii la cuno oo gurigaa imaatay saddex waqti yaa sheegaya. Haddii hal waqti laga cunaayay, haddii lagu qadiyo, waxba kuma liid. Guriga aabaha hadduu yahay, aabaha darbiguu leeyahay cuntada lagu dhex cunayo, adi ma liid. Hadda ka horaan xasuustaa yacni dhacdo noocaas oo kaleente, aabahayaa guriga leh, aabahayaa guriga leh, qaar ku qayla jira ee aabaha dhabcanta iyo wuxuu leeyahay maaragtay iyo dhagaxyada, adi ma lihid. Cuntada lagu dhex cunaayo aabaha ma laha. Marka sidaas daraaddeed ciddii aad u imaatid guriga aabahaa lahaaya, abtigaa lahaaya, hooyadaa lahaata, idab iyo maamuus inaa ugu noolaatid. Waa lay qadiyey daawo cunuga aan lacag ugu gato isii. Markaa iraa aabihiis uwaca aa la idhahaa aabihiisaa Madiino jooga, uu naga lacag badan yahay, aabihiis waa inaa warsataa. Farmashiga markii aan taga aabihiisaan uwaca, waxaan dhahaa farmashiyow u sheeg inuu wiilkan daawadan u baahan yahay. Aabihii wuxuu dhahaa marka farmashigii ninkii lahaa dhaaro, naagtan way dhaqan xun tahay, warkeeda ma aaminayay. Kadibaa maaragtay farmashiga markale intaan taga dhibaatadiisay noo haysatay, dhaxalkiyaa la isii. Dhaxalkii markii aan soo qaatay laba bajaajaan ku gatay. Ninka oo maaragtay ilmaha aan u dhalay xaaskiisa kale naag ay gabar ay dhashay ayaan bajaajkii maaragtay bajaaji xuna igu qaarijisay. Yacni waa aaminay anigana. Qof kastoo iyada ay la falgasho, nyaanya haddii ay gadayso oo baqbaq ah, waxa waaye nyaanyada baqbaqa ninkaasaa keenay. Dhibkii dhaco ninkaa ka dambeeyey. Adeerkii ayaga ay is aflagaadeeyaan ninkaa ka dambeeyey. Yacni jidkii lugta markay marayso haddii ay kufto ninkaa ka dambeeyey, haddii ay qado ninkaa ka dambeeyey. Iyadii dhan maaragtay habka ay maaragtay ay u hadlayso been been dhaaftay kulligeed waxay ku hadlayso o dhan. Kadib aan bajaajkii haddana aan iska gaday. Wuxuu igu yacni qasbay oo yiri bajaajkan waa inaan lacag ka helaa, haddii lagu shaqeeyo qayb waa inaa iga siisaa, haddii bajaajkan lacagtiisa la isiin waayo adigan kuuma shaqeynayo, waa taasaan ballankaaga qaaday ayuu ninkii igu handaday. Kadib aan bajaajyadii gaday, waa soo baxay, Nairobi aa imid. Hoteelkii aan degaba waa liga bixinaa, gurigii aan degaba waa liga bixinaa. Rafaadkaas iyo dhibaatadaas, naxariis la'aan iyo dhaxantaas ayaa waxay nagu kaliftay inaan Ilaahay dartiis wiilkan maaragta markaas dharkan aan u xiro, kadibna aan ku irsaaq raadsano si aan baabuur aan ku shaqaysano ugu gadano. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hooyada ugu xun aan dhihi lahaa maaragtay ee aan la kulmay hooyadan wa yacni uguna dhaqanka xun, hooyo dhaqan xun waaye, aad u dhaqan xun. Maxaa ku kalifi karo? Soomaalida Nairobi ha joogaan ama dibadaha ha joogaan ama dalka ha joogaan, sidaa haddaba maaragtay aad baray bulshada ugu soo cabaadeen ee markii hore aad wiilka wax usoo xirxirtayna aad wax ku raadinayseen, waad maaragtay usoo bandhigan karteen oo gaajo kaa tambadiso maanta ku waasho, yacni sariir ku seexiso kuma haysanin oo labadiinaba qanjihiina intaanay leegyihiin. Qof gaajo ay dilooto, dhibaato ay hayso, nuucan uma ekaanayo. Si kastay ahaataba dembi weynaa ku jirtaa oo wiilkaada masaajida intaa gelisay oo dhar xijaab dumareed inaa usoo xirtay aa waxaa tiri Soomaalida orda dhex kale been u sheeg. Marka Ilaahay ka cabso, yacni dadka iyada wax kala buubuuninayana runtaa loo sheega, haddii kalena wallaahi waxaan way soo badanayeen. Soomaalida waxay yaqaaniin markay midida ku tagto kadib alla ba'ayay, alla hoogayay, waxyaabahan oo dhan hor istaag ayay leeyihiin. Nin xunoo maaragta wareysanayo oo meeshaan yacni waraysigiisa soo gudbinayana waaba brobagando kale. Ma YouTubeku maaragta in loo fiirsado ka rabay, ma arrintan dhabay ka ahayd? Waxaanba aan garan waayon la yaabay. Su'aalna ma warsanaayo, iyada unbaa hadlayso. Wararka qaarkeed oo loo baahan yahay maxaa kugu kalifay, maxaa keeni karo inuu yidhaaho ma dhahaayo. Ooyinuuba ii qabsaday. Adi meeshaan maxaaba kaa quseeba? Adiga meeshaan ooyinba kuma lihid. Haddii waraysi aa ka tahay iyo haddii bodcastigaad aa kusoo gudbinaysid, waxaa meesha ku qiirootid ama aa ku oysid ma lahan. Ooyinna kuma hayso, iyadana ooyin ma hayso. Indhasheedaan ilinka ma dhamaataa layiri. Beenta iska dhaafa. Ummadda aa maaragtay waxaan aa u horseedaysiin, wadda aa uga dhigaysiin, joojiya. In la iska qabto dadkan aad iyo aadaan maaragtay ugu faraxsanahay la ogaado. Ayaga waxay leeyihiin hadda ninka oo maaragtay ilmaha dhalay iyo walaalkiis iyo caruurta oo ninkaas dhalay ayaa na fashiliyey. Wallaahi dadkaas dad Ilaahay ka cabsanayo aad u wanaagsanay ahaayeen. Yacni adiga qof wanaagsan ma tihid, qof fiicanna ma tihid.
Soomaaliya dadkan oo kaleento intaad maaragta ku meeraysanaysiin oo dhehaysiin waxa loo qabtay ha loo sameeyo. Wallaahi dad dhibaataysan oo run u dhibaataysan ayaa maaragta jiro. Dadka dhibaataysan ee runta u dhibaataysan, Ilaahay intaa ka cabsatiin dadkaas wax u qabta. Dadaa maaragtay wiilaay ah, dadaa gacnaha ka go'an yihiin, dadaa maaragtay muxuu ahaa indhahala, dadaa qaybta dambe oo dhan qarax iyo madfac maaragta uu ka baabi'iyey. Naagtan xaragoonayse meeshay cagta dhigayso inay habaaran tahay aniga aan u maleynaa. Qofka habaarana nuucan oo kaleente oo harsiwaay iyo hergal la'aan uu ku dhacaa wejigiisana maaragtay nuucan oo kaleente indha adeegnimo, Ilaahayna aan ka xishoonaynin, ummaddan aan ka xishoonaynin, dadka lasoo falgalo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War cid ku fuquuqaysa iyo cid maaragtay ku caynaysa ma jirto. Waxa adi aad keensatay le waa waxa lagugu haysto, ma wax kaleento adiga adoon lagu garanaynin lagugu soo caayaa jiro. Dadka baraha bulshada joogo adinkaa isbarteen, waxaana isku barteen weji aad u foolxun oo wasaq ah oo yacni aad u xun oo Ilaahayna raalli u ka ahayn. Diintana meesha ay gaarsiisay ninka naagta isu ekaysiinayo ay aad iyo aad halis ay u tahay. Aabihiis wuxuu yidhi hala dilo ninkaas, hala soo dilo yidhi. Aabihii dhalay waaye, waay uu u yidhi, diintuu kaa fahansan yahay. Marka habaryahay edab yeelo, maaragtay adigaa iska sii dhigin victim. Ninkan haddii aad dhib isla soo marteen already markii hore ay ahayd bulshada inaad la soo wadaagto. Hadda wixii ninka aad isla soo marteen ama maaragtay fashilka oo idin fashiliyey ayaa waxay keenaysaa inaad maaragtay rabtiin inaad ku dawooshiin dembigii aad gasheen iyo ninkan qanjaha weyne naagta iska dhigay ee adiga aad raaliga uga ahayd aa rabtaa inaad ku qarisid ninkaas sida isoo yeelay, ninkaasaas isoo yeelay. Caasi waa waxa aad korsanaysid. Ilma aad aabahood caasi ka dhigtine wallaahi inaad maaragtay irsaaqadna ka helaynin, naxariisna aadan ka helaynin. Naag walbee ilmaheeda ku carbiso inuu aabahood xun yahay, aabihiinaa xun, aabihiinaa sahne, aabihiinaa kan eh, iyaday ka bilaabaan inay laabxunshada uga istaagaan. Dhacdooyinka dhacaayo iyo waxyaabaha aad arkaysiin haddaa kuwaana qaadan la'dihiin kuwad ee dheh maaragtay aabbahayaa sida iyeele, aabbahayaa kan, haddaan walaan lahaan lahaa oo hooyaday dhashay, haddii hooyadaa walaal ay dhashay ay jiri lahaayeenna sidaa le uga cabaadi leed. Oo waayo bulshadaba waxa kaa dhex saaray waxa waaye inaad ummaddii aad la dhaqmaynin. Adiga iyo wiilkaana faaxisho iyo fisqi iyo fiddo iyo foolxumo oo dhan aa ku heshiiseen. Ilaahay u tooba keena ee edab yeeshta. Wax kaloon aniga leeya ma jirto. Warkeyga waxa waaye xaq waaye, run waaye, kama xishoodo kamana leexdo. Marka maaragtay qabiil hebeloobaa ah, qabiil waxba ma naloogu taro iyo kanna looguma qabto iyo kanna looguma sameeyo. Dadkan dad waxay u xigaan madaxweynaha maaragtay oo waddanka yacni abgaalaa uhuu yiri wiilka. Ninka markaa ilmaha kala cararayay tiri maaragtay oo aan ka tegayo Gaalkacyo aadayo, af buuxuu wuxuu igu dhahay haddii maaragtay ilmahaada sidii marka hore inaad ka carartid aad usoo laaban jirtid aad ka carartid, markaan waxaan samayn doonaa markaad baxdid halankaa dili doonaa. Taasaa waxay keentay marka inuusan iga dilin anoo rabo ayaan caruurteydii kala soo carar ayay leedahay. Marka waxaasoo kaleenta walaalayaal, bal idinkana markaad daawatiin aragtidiinni fikirkiina maaragtay kusoo qora commentiga. Waxaanoo kaleenta haddii laga aamuso waxay noqonaysaa wax hadhow bulshadii normaal u noqonayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bulshada Soomaaliyeed meel xunay kusii socdaan. Waa la isixray, waa la yeelay. Labadii qof oo afka ka hadashaba waa sixiranaya, hebelaa isixiray. Qof kastoo nolosha ku foolgaroobo oo diido inuu shaqaysto, yani waa sixiranahay. Naag kastoo markii ninki maaragtay ay kala tagaan, gabadha Caasha la dhahaya waxay maqlaya iyadoo dhehaysa maalin dhaweed maaragtay waan sixiranahay markii ninkaas nuucaas u ego jareerka u eg aan guursanayay. Halkaasaa la maraa. Qofka markuu maaragtay feelgaroobo, khalaas anaaba sixiranaayba, anaa kan ahayba. Ilaahay ka cabsado, orda wax isku falo, shaqaysto, wax qabsada. Hooyooyin wallaahi magaca hooyanimada in laga bedelo u baahan ayaa farada ka badan. Marka insha Allah idin salaama walaalaha janalka Dhaqaaqa Aad Dhacashide. Adiga i daawanaysidee hooyada maalin un ma samayn lahayd waxaan hooyadan ay samaysay, inaad wiilkaada usoo labistid dhibaato kasto adduunka korkiisa kugu haysato, wiil adiga aad dhashay inaad naaso u gelisid, xijaab u gelisid, cabaayad u xirtid, xamuurad usoo marisid, orodoo nimanka soo shukaanso, orodoo maaragtay masaajidada gal adoo naag iska dhigaysid, waan dhibaataysanahay hooyo noo soo dheh ee noo keen lacag. Markaas kadibna gaariyaan ku gadanaynaa, kadibna waa ku shaqaysanaynaa. Bal gaarigaas ka waran haddii markuu ku gato uu shil ku gali lahayo, iskula dhammaan lahayo. Ilaan waa lacag xaaraam lagu xajin karin, lagu maaragtay tukan karin, dharkii lagu gato, irsaaqadii lagu cuno, calooshaas saas u bararayso, xaaraana ka buuxi karto. Haye dhibaatooyinkaas oo dhanaa dhaca. Caloosheedaasaa u bararsan, ninkii aan ilmaha u dhalayaa isixray, naagihiisa kale dhan caadi u dhaqanooyaa, aniguu i dhibaateeyaa. Aniga marka sidaasaan wiilkaan aan dharka ugu geliyey. Kadibna waxaan islahaa maalintaad wax yar iskugu kiintoosoo maaragtay farihiina ay soo galaan Arrintan faraha kala baxa oo maaragtay baabuur ku gata ee hadhow baabuurkaas ku shaqaysta. Khiyaanooley waay, nafteedina way khiyaantay, ilmaheedina way khiyaantay, bulshadii islaamkana oo Soomaaliyeedna way khiyaantay, rabbigii khalqina qof khiyaanay oo isku day inuu Ilaahay khiyaano ma khiyaani kartee, yay u tuujinaysaa? Hooyo wanaagsan ma aha, hooyo fiican ma aha, waa hooyo beenaaley ah, waa hooyo daalimad ah. Marka ummadda ha laga dhex qabto, wax loo aruurin karna wallaahi inaysan sadaqa noqonaynin. Cid kastoo wax iska siiso sadaqa ma noqonayso. Haa, inaa ogaatiin waayo ummadda sadaqada u baahan inay bannaanka ay joogaan oo yacni baahan yihiin, ay run u baahan yihiinoo curyaamo ay yihiinoo guri ay ku hoydaan ay haysanin. Hooyadan hadda iyo waqtigan ayay rabtaa maaragtay inay deeladeelayso, meel kale hanala geeyo, inta hanalaga wado meel kale. Haddii Nairobiba asaan wiilkaadii korkiisa uga ganacsanaysid, haddii dibadaha aad tagi lahayd kawar maxaa samayn lahayd? Kiniisadaha iyo meel walba intaa qoomuluud horta hore u noqo ee nooga soo keenaa dhihi lahayd. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaah adaa kaa magangelaynaa oo carruurteena hanaga gelinin irsaaqad inaan jirkoodii korkooda aan ka ganacsano. Acuudu billaah. Waa idin salaamay walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashide. Bal hooyo Soomaaliyeed haddii aad tahay, waxaan hooyadan ay samaysay ma samayn lahayd? Ilaahayaan ka magan galnay. Intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaada aad dhaaftide, waa qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftide, way sii dhaafsan tahay arrintan maanta. Diinta barta, dulligaan ha ku noolaanine. Subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.